الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39 ee suurat Racd. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yamxu llaahu, Allah waa tirtiraa, maa yashaau, wixii uu doono, wayuhbitu, waana sugaa, maa yashaa, wixii uu doono, wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaatay, Allah agtiisa waxaa ahaatay, ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaaday. Yamxu llahu maa yashaa wayuhbit. Dhowr tafsiir oo kala gedisan ayay culimmadu ay ku fasireen. Waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay wuxuu doono ayaa Ilaahay ka nasakhaa oo Ilaahay uu ka tiraa, wuxuu doonana Ilaahay waa sugaa oo waa daayaa. Waxaa kaloo culimmada in badan ay ku fasireen Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu qadaray ayuu hadduu doono wax ka bedela, oo wax ka midana bedelaayo tiraa, wax ka midana Ilaahay waa daayaa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhaahdaa loox maxfuudka isaga wixii ku qoran waa wax ku qorana, waa umulkitaab. Laakiin sanadka oo kale bisha Ramadaan, habeenka leylatulqadarka waa isaga la leylatulxukum, oo habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu ku wareejiyaa sanadkaas waxa dhacaya. Xaashiyahaas ayay malaa'igtu hayaan. Waxyaalo badanna shuruud bay ku xiran yihiin. Shuruuddaa dadka qaarkood hadday la yimaadaan wixii qoraa, Ilaahay wuxuu doono waxbuu ka bedelaa, hadduu doonana Ilaahay waa sugaa subxaanahu wa tacaala. Oo culimadu waxay yidhaahdeen shaqaawada iyo sacaadada iyo maxaanku idhahdayey geerida iyo maxaanku idhahdayey ajasha, waxyaalahaas waxba lagama bedelo iyaga. Qofku inuu yahay ehlu janno ama inuu yahay ehlu naar, qofku waktiga uu dhimanayo marka ay tahay, waxyaalahaas iyo waxyaala lamida culimmadu sheegaan, iyaga waxba lagama bedelo. Laakiin waxyaalaha kale oo dhan waa suurtagal wixii qoraa Ilaahay hadduu doono inuu wax ka bedelo subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaatay, ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa. Kitaabkan waa kitaabkii loox maxfuud ahaa, Ilaahay agtiisa ayuu yaalaa. Isaga asal ahaan wixii ku qoran waxba lagama bedelo, siday wax ugu qoraayeen wey. Laakiin waxyaalo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono Ilaahay u maamulaa. Allah wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka, ay wain nuriyannaka, haddaanu ku tusino rasuulka Ilaahayow, bacda aladii, kii gabalkiis, naciduhum, aanu u yabohnay. Maro badan bayna waa imaa soo marnay, inta shardiyada ah maasilah ama zaa'ida ah ayaa marar badan la raaciyaa. Wain nuriyaka, nuriyannaka iyadoo la yiri oo kale wey, haddaanu ku tusino rasuulka Ilaahayow bacd aladii, kii gabalkiis, macnaha waa ciqaabkii iyo cadaabkii, naciduhum, aanu u yaboohnay, aanu u ballan qaadnay nimanka gaalada ah. Falamru fadaak, arrintu waa caddahay oo ishaada waa ku qabowsanaysaa weye. Intaad nooshahay haddaanu ku tusinno cadaabkii loo yaboohay wax ka mid ah, arrintu waa caddaatay, ishaadana waa ku raaxaysanaysa. Aw natawafayannaka, ama haddii aanu ku oofsanno iyadoo wixii loo yaboohay, cadaabkii loo yabay wax ka mida aanaan ku tusin, fa innamaa calayka, mar walba korkaaga waxa ahaaday uun albalaaqu, gaarsiin uunbaa korkaaga ahaatay. Dadka inaad xaqa adigu gaarsiisid ayaa waajib kugu ah. Wa calaynaa, korkayagana, alxisaabu, dadka xisaabintoodana, qof walba abaalkiisa in la abaalmariyana korkayaga weeyabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kii Ilaahay naxariistiisa mutay iyo kii cadaab mutay, arrintaas Ilaahay ba u taalla, adiga kuuma taal. Adiga waxa kuu yaallaa waxa weeye dadka inaad xaqa gaarsiisid. Marka haddii wixii loo yaboohay wax badan oo ka mid a isagoo nool ayaa nebiga Ilaahay tusiyey calayhi salaatu wasalaam, oo qaswadii Badar oo kale nimanka reer Maka waa tii lagu cadaabay, goobo kaloo badan waa tii lagaga adkaaday, ilaa aakhirkii ee Maka laga qabsaday nimankii gaalada ah. Ugu dambeynna jasiira carabiya oo dhan nebigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam diintii islaamku ay wada gaadhay. Marka nebiga waxaa laleeyahay adigu iska sabur, hawshu Ilaahay bay u taallaa.
Intaad nooshahay wixii Ilaahay u ballan qaaday wax ka mid haddii Ilaahay uu ku tuso, arrintu waa caddaat oo waaba aragtay. Haddii Ilaahay uu ku oofsado adigoo aan arag wixii Ilaahay u yaboohayna, arrintu Ilaahay bay u taallaayo, ciddii ciqaab mudan Ilaahay baa ciqaabaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga shaqadaada waxa weeye albalaaq, dadka inaad xaqa gaarsiiso. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn nimanka gaalada ah, annaa anagu naatii inaan u imaanayno al arda, arladii inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaal aanu soo yaraynayno, min atraafihaa, dhinacyadeeda aanu ka soo yaraynayno. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah ama ugu xoog badanbaba, dhulkii ayaa dadkii muslimiinta ahaa ay soo qabsanayeen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidamadii uu hogaaminayey. Mar walbana gaalada dhulkii ay joogeen wuu soo yaraanayaa, maxaa yeelay tuulaa laga qabsanayaa, magaalaa laga qabsanayaa, dhulbaa laga qabsanayaa. Dhulkii marka dambe waa kusoo yaraanaya ilaa aakhirka Makaba la qabsaday. Oo haddii aayadda sidaa la yidhaahdo, waxaad moodaa aayaddan inay madani tahay, maxaa yeelay markii Maka la joogay dhul nebigu uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ma aanan jirin. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen min atraafiha waxaa loo jeedaa arlada culimadeeda iyo dadka ashraafta ah, maxaa yeelay mar dadka culimada ah iyo dadka waxgalka ah ay dhintaan, arladii waxay noqonaysaa arla ciriir ah oo sidii la rabay aan loogu noolaanay. Ilaa arlada nolosheedu waa dadka culimada ah oo dadka xaqa iyo baatilka u kala cadaynaya. Culimada qaar baa ku fasiray. Awalam yarow, ma waanay arkayno ku cibro qaadanay, annaa anagu na'ti alarda, arladii inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaal aanu soo yaraynayno, hadba qeyb baa laga soo qabsanaya oo min atraafihaa, dhinacyadeeda aanu ka soo yaraynayno. Wallaahu, Allah sidiisaba, yaxkumu, wuu xukumaa, maa yashaaba halkaa kugu jidha, wax allaale wixii uu doonaa Ilaahay xukumaa subxaanahu wa tacaala. Laa mucaqiba, xaal aanu jirin cid la cirbisa oo ka daba tagta, lixukmih, Ilaahay xukunkiisana cid ka daba tagtaa ma jiro. Adduunka qof qaadiya hadduu wax xukumo, qaadi kalaa ka daba taga, racfaan baa laga qaataa, dib baa loo eegaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa cid tacqiibin kadhah oo ka dabategi kadha ma jiro. Wallaahu Allah laa yaxkumu, isagaa wax xukuma, laa mucaqiba lixukmihi, xaal aanay jirin xukunkiisa cid ka dabategi kadhah oo ama racfaan ka qaadan kadhah ama jibin kadhah ma jidho. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wa huwa Allahna sidiisaba sariiculxisaabi, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaho. Makhluuqa oo dhan in yar ayaa Ilaahay ku xisaabiyaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waqad xaqiiqe ah makara, waxay maleegeen, aladiina kuwii kafaruu gaalo, aladiina kuwii min qablihim, kuwan ka horreeyey oo gaalada ah, dhagar badan bay maleegeen, oo macnaha rusushii bay dhagar u maleegeen. Walaqad xaqiiqe ah makara, way maleegeen, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, rusushii Ilaahay usoo diray ayay dhagar u maleegeen, xaqii bay ka hor yimaadeen, waa la dagaalameen, sida reer Maka nebiga ay uga hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: falilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, almakru, dhagartii, jamiican, dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Dhagar kastoo macnaha lala yimaado abaalmarinteeda Ilaahay baa haya. Ciddii dhagar samaysa, cid walbana kastaba ha ahaatee, Ilaahay baa ka abaalmarinaya oo dhagarteeda jibinaya. Waa ciddii rususha Ilaahay iyo xaqa shirqool iyo dhagar u maleegta, Ilaahay baa dhagartooda jibinaya wey. Falilaahi almakru, Allah ayuu u sugnaaday dhagartii oo dhan, Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay sidiisa asal ahaan makri laguma sifeeyo, maxaa yeelay makrigu asal ahaan waa sifo aan fiicnayn, dhagarta iyo shirqoolku. Laakiin marka qofka makri lagu sameeyo oo qofkii makriga lagu sameeyey sidii loogu sameeyey ka duwan qofkii makrigii uu ugu rogo oo ka argoosto, markaa sharaf iyo wanaag iyo magac weeye. Marka ciddii makri samaystay Ilaahay waa ka arsadaa weye subxaanahu wa tacaala. Makriga abaalkiisa oo dhanna Ilaahay agtiisuu yahay. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa tagsibu, waxa ay shaqaysanayso, kullu nafsin, naf walbana waxa ay shaqaysanayso Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha cid walba waxay samaynayso og.
Marka shirqoolka ay maleegayaan iyo waxa ay samaynayaan dadka gaalada ah, Ilaahay waa ogyahay. Cidda kaa warhayso, xogtaada haysa, ayaana dhagartaada jebin ka dhah oo qofka wuxuu wado ku celin ka dhah oo maxaanku idhahdaay uga dabategi kadhah oo ku ciqaabi ka dhah. Waana Allah ayaana sifadaas iyadoo kaamilaho naf walba waxay kasbatay Ilaahay baa og. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, kuwa gaalada ahi, liman cuqba daar, daarta ciribteeda ciday u sugnaatay way ogaan doonaan. Macnaha ciribdameedka iyo jannada dadka gelaya way ogaan doonaan. Adduunkana Ilaahay u hiilinayo oo ciribta adduunka helaya, aakhirana jannada Ilaahay gelinaya way ogaan doonaan kuwa gaalada ahiyo dadka muuminiinta ayay noqon doonaan. Nebigay inta raacday calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, lasta, ma tihid, Rasuul Maxamedow, mursalan, Ilaahay xaggiisa mid laga soo diray ma tihid bay odhanayaan. Macnaha risaalada sheeganaysa ma sugna oo Ilaahay xaggiisa lagaama soo dirin. Qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, kafaa billaahi, ay kafa Allaahu, Allah baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Bacdaani kafaa faacilkeeda ayay gashaa, maro badan baynu soo marnay. Kafa Allaahu iyadoo la yidhi oo kale wey, Ilaahay baa iigu filan, shahiidan, markhaanti, baynii, aniga dhexdeeda, iyo wa baynakum, idinka dhexdeyna. Ilaahay baa markhaanti iigu filan in Ilaahay xaggiisa Ilaahay uu iga soo diray. Cidla markhaanti gashadana Ilaahay baa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waman duulkii ayaa markhaanti ii ah Ilaahay xaggiisa in layga soo diray, cindahu, agtiisa, cilmulkitaabi, kutubihii horeo Ilaahay uu soo dejiyey ogaalkoodu agtooda uu yahay. Iyaguna waxay markhaanti ka yihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Ciddaani waa tee? Ee qolka ugu xoog badan waxa weeye dadkii ahlu kitaabta ahaa, dadkii maxaanku ihahday muuminiinta ka noqday, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Salmaan Farisi iyo Cadiy ibnu Xaatim iyo dadkaa weeye. Iyagaa maxaa yeele kutubihii hore wax ka yaqiineen, markiiba waxay garteen kitaabkan Qur-aanka inuu yahay waxyiga Ilaahay uu soo dejin jiray, waxyi lamida inuu yahay oo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey. Iyagaa marka nebiga u markhaanti kacaya iyaguna calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Ibraahim waa suurad makiye ah oo waxay ka mid tahay Qur-aanka soo degay intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka. Sidaan arki doono, aayaadka Ilaahay oo kowniga ah, caqiidada, siraacii rususha iyo ummadihii loo soo diray dhex mari jiray, wax badan bay ka hadli doontaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Nabiyullahi Ibraahim baa lagu magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisa oo koobanna suuradda aakhirkeeda ayayna ku imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Wacdi iyo waano aada u xeel dheer ayaana suuradda lagu khatami doonaa, sidaynu arki doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Kitaabun, ay haadaa kani, kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu kuu soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga. Kitaabun waa khabar ee sida ugu fiican mubtadihiisiina adaa keenaya. Haadaa buu noqonayaa kani. Kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu ka sifay markaas, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu kuu soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga. Maxaana kitaabka loo soo dejiyey? Xikmadda Ilaahay ka leeyahay maxay tahay? Waatan: litukhrija, si aada u saartid, annaasa, dadkii, min adulumaati, mugdiyaalkii si aada uga saadhid. Gaalnimada hadde waa noocyo badan tahay, sidaasaa loo jamciyey. Nooc kastoo gaalo ah oo nifaaq ah oo kufri ah si aad dadkii uga saadhid. Xageena u saarayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ila nuuri, nuurka iimaanka si aad ugu saartid iyo towxiidka, oo dadku muwaxidiin si ay u noqdaan ayaa Qur-aankan lagu soo dejiyey, dadku Ilaahay keliya inay caabudaan. Biidni rabbihim. Haddee nebigu dadka inuu ka saaro mugdiyaalka ee nuurkana uu u saaro keligii awood uma laha. Arrintaas Ilaahay waa inuu ogolaadaa oo cidduu doono Ilaahay uu hanuuniyaa. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu yidhi biidni rabbihim, rabbigood idankiisa, ogolaanshaha Rabbi uu ogolaaday oo uu qadaray ayaa dadka dulumaadka kaga saaraysa oo nuurka ugu saaraysa. Ilaa siraadi alcasiizi, ee nuurkii ka bedel, ay litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri, waxaadna u saaraysaa ilaa siraadi alcasiizi, allihii qaalibka ahaayoo adkaa jidkiisa, alxamiidi, Allaha mar walba mahadsan oo mahadnaq oo dhan mutay, jidkiisa ayaad u saaraysaa. Allaahi Maxaanku idhahdaayey, kusii bayaani ama cad, maxaanku idhahdaayey, ama cadfulbayaanba ka dhigba. Iyadana culimada qaarkood waa yidhahdeen casiis alxamiidkaasoo Allaahi ah, Allah ah, alladii allihii lahu uu sugnaaday isaga keligiis maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ee samaawaadka dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Qofku yidhaahda waxa anaa iska leh, cid ku haysataana aanay jirin, waa loo sugaa. Adduunkan kownkan aynu arkayno wax badan oo ka midana inagu aynaan ogeyn, samaawaadka iyo dhulka waxa Ilaahay uu ku uumay Ilaahay keliyaa sheegta. Cid kaloo tiraahda annagaa leh miyaynu aragna? Waa maya, Ilaahay baa leh. Sidaa daraaddeed wax allaale wixii samaawaadka dhulka ku dhaqan Ilaahay bay addoommo u yihiin. Isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isaga waa inay keligii addoommo u noqdaan. Wa weylun, halaag ayaa u sugnaaday, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, min cadaabin, cadaab xaggiis ayaa halaag uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidin, aada iyo aada u adag. Kuwa gaaloobay oo iyagu garan waayey Allaha samaawaadka dhulka waxa ku sugan iska leh keligii inay caabudaan, kuwaa halaag baa wuxuu uga sugnaaday cadaab aada iyo aada u adag xaggiisa. Aladiina kuwii weeye kuwaas gaalada ah, yastaxibuuna, dooranaya, alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweyd ayay waxay ka dooranayaan, cala alaakhira, aakhiray ka dooranayaan. Nolosha adduunyada iyo raaxadeeda, xoolaheeda, dadkeeda, magaceeda ayay ku mashquulayaanoo aakhire ay ku ilaawayaan. Wayasuduuna, waxay ka hor istaagayaan dadkii kale, annaas, dadkii waxay ka hor istaagayaan, can sabiili illaah, gaalnimadooda ku joogi mayaane, dadkii kalena Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa ayay ka hor istaagayaan. Wayabquunaha, ee wayabquuna laha, jidkii Ilaahayna waxay u raadinayaan ciwajan, qallooc bay u raadinayaan, oo dadkiiba xaqii waxay uga dhigayaan wax qalloocan oo aan la raaci karin, xaqiibay u foolxumaynayaan. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin, oo xaqa aada iyo aada uga fog. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin rasuulka Ilaahayow, min rasuulin, cid rasuul ah haba yaraatee ma aanan soo dirin. Mintaan waa sila, towkiid bayna faa'iideynaysaa. Ee rasuulin ayaa wuxuu yahay mafcuulkii dhabta ah. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, ay rasuulan, rasuul ma aanan soo dirin, ilaa bilisaani qowmih, ilaa rasuul kastoo aan soo dirno waxaanu kusoo diri jirnay bilisaani qowmih, qowmkiisa luqada ay ku hadlaan ayaan kusoo diri jirnay. Waa ka Qur-aanka kalimatu luqa laguma sheegin, lisaan baa laga cabiray luqada. Sidaasaana macaan oo balaaqada iyo fasaxada Qur-aanka ayay ka mid tahay. Ilaa bilisaani qowmihi, rasuul kastoo aanu soo dirnay waxaanu kusoo diri jirnay qowmkiisa luqadda ay ku hadlaan iyo carabkooda. Maxaana sidaa loogu soo diri jiray? Liyubayina, si rasuulkaasi ugu caddeeyo Ilaahay xaggiisa waxa looga soo dhiibay, lahum, dadkii ugu caddeeyo towxiidka iyo axkaamta iyo sida Ilaahay ku caabudi lahaayeen, luqad ay fahmayaan waa in haddii loogu sheega. Sidaas ayaa dadka rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray wuxuu lasoo kusoo diri jiray qowmkiisa ama tolkiisa loo soo diray luqadda ay ku hadlaan. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay uu kusoo diray oo Qur-aanka kusoo dejiyey waa luqadda Carabiga, oo dadkii markaa uu dhex joogay oo reer Maka ay ugu horeeyeen ay ku hadli jireen. Arrintaasi diidi mayso risaalada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay caam ahayd oo bini aadamka oo dhan Ilaahay uu usoo diray. Maxaa yeelay ee ugu horeyn ee waxyiga cid qaadata oo fahanta waa in la hela. Ciddaas ayaa dadkii kale u fasiraysa oo gaarsiinaysa. Sidii markii dambe dhacdayba, wadamo badan oo aan luqadda Carabiga aqoon oo aan lagaga hadlin ayaa dadkii muslimiinta ahaa ay qabsadeen, laakiin dadkiiba isla markiiba waxay gaarsiiyeen luqadii Carabiga oo Qur-aanka iyo xadiiskii nebiga ayay ku fahansiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Taasaa weliba waxay keentay in ummado badan luqadahoodii hore intay ka tagaan luqadii Carabiga inay luqad ka dhigtaanba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fayudilu Allaahu, Allah wuxuu dhumiyaa sidiisaba, man yashaau, ciddii uu doono Ilaahay baa dhumiya, wayahdii man yashaa, ciddii uu doonona Ilaahay baa hanuuniya. Dadka luqadda ay garanayaan in xaqa loogu sheego, lagu fahansiiyo, Oo rasuulka loo soo diray luqadooda inuu kula hadlo, taasi mar walba keeni mayso dadku xaqa inay qaataan. Hanuunka sideedaba Ilaahay baa bixiya, cidduu doonana Ilaahay baa dhumiya. Fayudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa. Ama ha fahmo ayaanu fahmine, Ilaahay baa cidduu doono, maxaan ku idhahdaaye, dhumiya, cidduu doonana Ilaahay baa hanuuniya. Qofkaasi ama xaqii ha fahmo ama yuusa fahmin. Waka wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah weye, alxakiimu, Allaha xikmadda badan weye. Alcasiiz, cid walba Allaha ka adag weye, waxa isagu doonaya mooye wax kalena aanay socon karin. Alxakiim, Allaha xikmadda badan weye, wax kasta uu ku hadlo iyo wax kasta uu sameeyo xikmad bay ku fadhiyaan. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waxaanu soo dirnay rusushii. Marka Ilaahay uu soo diray oo aayadda hore Ilaahay inoo ku sheegay ayaa tusaale laga bixinaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa Allah ka hadlaya. Walaqad xaqiiqe ah arsalnaa, waxaanu soo dirnay Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayaadka iyagii baan la soo dirnay, ee ushii iyo gacantii ay ka mid ah. Waxaanuna la soo dirnay an akhrij, saar, qowmaka, qowmkaaga ka saar, min adulumaati, mugdiyaalka ka saar, kufriga iyo nifaaqa iyo maxaan ku rahday iyo gaalnimada ka saar, ila nuuri, ilaa nuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa u saar. Waa ka suuradda awalkeeda waa tii laynu kusoo sheegay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam Ilaahay inuu usoo diray dadka mugdiyaalka inuu ka saaro, gaalnimada qaybaheeda kala duwan, nuurka iimaankana uu u saaro iyo xaqa. Halkan waxaa laynagu sheegaya arrintaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam keligiis inaysan ku gaar ahayn, inay ahayd shaqa rusushoo dhan ay lahaayeen oo Ilaahay uu la soo diray. Allah wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu faroo la soo diray: wadakirhum, kuwaani dadkii, biayaami illaahi, ay binacami illaah waa lagu fasiray, nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeye kuwaani si ay Ilaahay ugu caabudaan oo Ilaahay ugu ateecaan. Biayaami illaahi waxaad moodaa culimadu waxay u badan yihiin lagu fasiray biwaqaa'ici illaahi, Ilaahay dhacdooyinkiisa, macnaha sunnadii Ilaahay uu kula dhaqmi jiray dadkii rususha diiday oo Ilaahay caasiyey iyo dadkii rususha raacay, sunnaduu kula dhaqmi jiray oo ah ciddii rususha diidayna Ilaahay inuu halaajin jiray, ciddii rususha raacdayna Ilaahay inuu badbaadin jiray subxaanahu wa tacaala. Biayaami illaah ay biwaqaa'ici illaah, dhacdooyinkii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu soo jideeyey. Waa ka Allah wuxuu yidhi: ina fii daalika, dhacdooyinka waxaa ku sugan iyo arrimaha laga soo warramay, la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, likulli sabaarin, sabur badane dhammaantiis, shakuurin, oo shukrin naqid badan. Sabaarin, masaa'ibtu markay ku dhacdo ku sabraya, daacada Ilaahay buu ku sabraya, macaasidii buu ka sabraya, haddii dhibaato ay ku timaado sabaar weeye, Ilaahay dartii buu u sabraya. Dhinaca kalena haddii Ilaahay u nicmeeyo shakuur weeyaho, in badan buu Ilaahay u shukri naqaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu mahadinaya. Diintuba waa labadaasaa leeyahy. Markii qofka Ilaahay uu imtixaamana, Ilaahay dartii inuu u sabro oo Ilaahay uu ku caabudo imtixaankaas oo Ilaahay uu kaga cabsado. Marka Ilaahay uu barwaaqeeyana inuu nicmadaas Ilaahay uga shukri noqo oo Ilaahay uu ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Tilmaantaas sidii nabigu xadiiska saxiixa uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka muuminka ah keliya ayaa iska leh. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, tolkiisa uu u yidhi, waa reer Bani Israa'iile, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta oo ku cibro qaata reer Bani Israa'iilow. Nakirada haddii la idaafeeyo cumuum bay faa'iidaysa. Nicmat allaah hal nicmo keliya looma jeeda eh, nicmooyinkii faraha badnaa reer Bani Israiil Ilaahay u galay oo dhan baa loo jeeda. Calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey. Nicmooyinkii qeyb ka mid ah ayaa si gaara loo xusayaa. Marka id waqtigiibaa Allah idiin nicmeeyey, anjaakum, Allahu idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, reer Fircoon, Fircoon iyo aalkiisii Ilaahay uu idinka badbaadiyey. Oo maxay samayn jireen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen reer Fircoon, xaal ay idin dhadhansiinayeen, ay idinku ciqaabayeen, suu alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Way gumaysan jireen, say doonaan bay ka yeeli jireen, shaqooyinka ugu xun bay u diri jireen, aada bay u dhibi jireen. Yasuumuunakum, xaal idin dhadhansiinayeen, suu alcadaabi, Cadaabka kiisa xun, macnaha adduunkay idinku ciqaabi jireen wey, idinku dhibi jireen. Markaasaa cadaabkii qeyb ka mida lasii cadaynayaa mar kale. Wayudabixuuna, waxay qowracayeen reer Fircoon, abnaa'akum, wiilashiinay qowracayeen oo dilayeen. Wayastaxyuuna, waxay daynayeen oo baaqi yeelayeen, nisaa'akum, gabdhihiinana waa daynayeen oo dilimayn. Waa ka arrintaana waxay ku timid baa la yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam intaanu dhalan ka hor ayaa nimankii faaliyaashiisa ahaa Fircoon waxay ku yidhaahdeen: xukunka waxaa kaa qaadi doona wiil reer Bani Israa'iil ka dhalanaya. Reer Bani Israa'iilna wadankii markaa waa ku tarmeen. Waataynu Suuratu Yuusuf kusoo marnay Masar siday ku yimaadeen, waa bateen, boqolaal kun bay marayaan markaas. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey si xukunkaba aan looga qaadin wiil kastoo reer Bani Israa'iil u dhasha in la qowraco, gabdhahana in la daayo. Ayaantii dambe u saacoodeen baa layidhi nimankii reer Qibdi oo Fircoon reerkiisa. Waxay yidhaahdeen: haddii wiilashii ay dhammaadaan reer Bani Israa'iil, nimanka waa gumaysan jirnay, waa noo shaqayn jireen, shaqooyinka adag oo dhan bay noo qaban jireen, haddii wax noo shaqeeya heli mayno. Markaasuu wuxuu amar ku bixiyey baa layidhi sanadna wiilasha in la laayo, sanadna in la daayo. Oo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku beegmay sanadkii wiilasha la daynayay, sanadkii wiilasha la leynayana Nabiyullaahi Muusa kusoo beegmay. Sidii marka Ilaahay u badbaadiyey, suurado kale, aayaad kale waa tii Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Wayastaxyuuna, waxay daynayeen oo baaqi yeelayeen, nooleynayeen, waxaa loo jeedaa waxay daynayeen nisaa'akum, dumaradiina. Maxaa yeele dumarada ka biqi mayn. Allah wuxuu yidhi: wa fii daalikum, arrintii naasna waxaa idinku sugan reer Bani Israa'iilow, balaa-un, imtixaan baa idinku sugan, min rabbikum, imtixaankaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun, aada iyo aada u weynin badan. Daalikum ee haddii loo celiyo injaagii id anjaynaakum, daalikum oo la yidhaahdo markaas, daalikum badbaadintiinaas Ilaahay uu idinka badbaadiyey reer Fircoon dhibtay idinku hayeen, balaa-un nicmo weeye. Marka balaa nicmaad ku fasiraysa oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaa. Daalikum haddii loo celiyo, yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, daalikum imtixaankaas Fircoon uu idinku dhibi jirayna balaa-un, imtixaan adduun bay ahayd oo dhib ah oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa Ilaahay idinka qadaray, cadiimun oo aada iyo aada u weyn. Kalimatulbalaa sharka iyo khayrkaba waa loo isticmaalaa. Wanabluukum bishari waalkhayri, Allah waatuu yihi subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, ta'adana uu ogeysiiyey, rabbukum rabbigiin uu idin ogeysiiyey, lain shakartum, haddaad Ilaahay u shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala, la asiidannakum, wallaahi baan ku dhaartay, la asiidannakum, nicmadaas Ilaahay idiin galay waa idiin kordhinaynaa oo waa idiin kordhinaynaa. Waid ta'adana, inuu Nabiyullaahi Muuse hadalkii wato waa dhici kadha oo ku yidhi macnaha qoomkiisi, Ilaahay inuu toos macnaha u leeyahay warkaana waa dhici kadha. Waid waqtigii ka waran ta'adana uu ogeysiiyey, rabbukum rabbigiin uu ogeysiiyey, oo reer Bani Israiil baa la ogeysiinaya. Waxaa lagu leeyahay: lain shakartum, haddaad u shukri naqdaan nicmooyinka Ilaahay idiin galay, haddaad Ilaahay uga shukri naqdaan, la asiidannakum, nicmooyinka waa idiin kordhinaynaa oo waa idiin kordhinaynaa. Wala-in kafartum, haddaad ku kufridaan nicmooyinka Ilaahay idiin galayna, ogaada, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiid, mid aada iyo aada u adag wey. Aayaddan qaaciido ayaa Ilaahay ku dejiyey subxaanahu wa tacaala adag, taasoo ah haddii nicmo Ilaahay ku siiyo ama ummad Ilaahay u nicmeeyo oo nicmada Ilaahay ay ku caabudaan, Ilaahay uga shukri naqaan, Ilaahay u aqoonsadaan, Ilaahay waa u kordhinaya. Hadday nicmaday ku kufriyaan oo Ilaahay ku caabudi waayaan oo ay ku qoqaan oo ku kibraanna, nicmada Ilaahay waa ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qoomkiisii: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman fi lardi, iyo arlada cidda ku sugan, jamiican, dhammaan haddaad wada gaalowdaan, fa ina Allaha, Allah sidiisaba, laqaniyun, Allah qani a weye, Allah deeqtoon weye, xamiidun, Allah mar walba mahadsan weeye, oo mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan iyadoo kaamil ah Allaha mutaystay weeye. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya dadkoo dhan hadday wada gaaloobaan, Ilaahay milkigiisa iyo ilaahnimadiisa waxay u dhamayso arrintaasi male, waxna yeeli maayaan. Dhinaca kalena dadkoo dhan hadday wada muuminiin noqdaan oo Ilaahay ay ka wada cabsadaan, Ilaahay mulkigiisa arrintaasi waxba ku kordhin mayso. Maxaa yeelay mar walba Ilaahay waa qani, adduunkao dhanba Ilaahay isagaa iska leh, cidna waxugama baaha. Iimaankuna dadku iyagaa u baahan oo adduun iyo aakhiraba ku liibaanaya, Ilaahay waxba ugu kordhin mayaan. Kufriguna dadka iyaga unbuu waxyeelaya oo adduun iyo aakhira iyaga ku halaagsamaya. Allah wuxuu yidhi: alam ya'tikum, waanu idiin imaan, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablikum, idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, ka bedel min qablikum, qowmi Nuuxin ah, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ah, wa Caadin ee reer Caad ah, wa Thamuuda, reer Thamuud ah, iyo waladiina kuwii ah oo min bacdihim ummadaha ka dameeyey, aqwaam badan oo ka dameysay oo rusul loo soo diray bay ahayd. Laa yaclamuhum, kuwaa xaqiiqadooda ma oga, ila Allah, Allah mooye cid ogi ma jiro. Tafaasiishooda iyo waxay ahaayeen rusushii loo soo diray, siday ku qaabileen, abaalkii Ilaahay la mariyey, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa lainoo sheegaya ummado tiro badan Ilaahay rasuul inuu usoo diri jiray. Waatan markaa lasii cadaynaya: jaa-atum, waxaa u timid ummadahaas ee ka dameeyey ummadaha lasoo sheegay iyo kuwaa horeba, waxaa u timid rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Bayinaadka waxaa loo jeedaa mucjizaadka iyo dalaa-isha rususha Ilaahay uu kusoo diri jiray ee Ilaahay uu la soo diri jiray, oo tusinaysa ama caddaynaysa Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Faradduu, way celiyeen dadkii, aydiyahum, gacmahoodii ayay, fii afwaahihim, afafkoodii ay ku celiyeen. Waa ka dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, laba tafsiir baana ugu muhiimsan ama saddexba. Faradduu, waxay celiyeen gaaladii, aydiyahum, gacmahoodii ayay waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, afafkoodii, oo farahoodii ayay qaniineen, ciil ay u ciishaysan yihiin rususha Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Caduu calaykum anaamila min algaydi oo kale wey, farahay qaniineen, farahoodiiba waxay gacmahoodii waxay ku celiyeen afkoodii, macnaha gacanta idin qaniineen wey, cara ay macnaha u qaniineen, macnaha cara ay ka caraysan yihiin rususha Ilaahay usoo diray. Tafsiirka labaadna waxa weeye in la yidhaahdo faradduu, way celiyeen kuwii gaalada ahaa, eydiyahum, gacmahoodiiba waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, rusushii afafkoodii. Rusushii bay afka qabteen, ma hadli kadhaan, tawxiidka ma sheegi kadhaan, xaqa ka aamusa, afkay qabteen rusushii waa leer iyadana. Culimada qaar waxay yidhaahdeen faradduu, waxay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, carabadooda. Yaab, innagu markaynu yaabno saasoo ma nidhaahno, afka gacanta ma saarno, afkay gacanta saareen iyagoo la yaaban dadka faraya Ilaahay keligii in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, afkana waxay ka yidhaahdeen, innaa anagu kafarnaa, waxaanu ku kufrinay, rusuley, bimaa kii baanu ku kufrinay, ursiltum, laydinla soo diray, bihi kaas. Ficilkiina waxay ku caddeeyeen kufri, qowlkiina waa ku caddeeyeen. Waxaa laydinla soo diray annagu waa kufrina bay yidhahdeen, waa diidnay. Wa innaa anaguna bay yidhaahdeen, waa gaaladii baa hadlaysay mar kale, la fii shakin, shaki dhexdii baan kaga sugannahay, mimaa kii xaggiisii, tadcuunanaa, aada noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa waxaad noogu yeeraysaan towxiidka ah inuu xaq yahay, annagu shaki baan ka qabnaa, arrintaa ma hubno, macnaha waa diidnay wey. Muriibin, shakigaasoo shaki kale kusii ridaya, shukuug badan oo isdul saaran isu tegay ayaan idinka qabnaa bay ujeedaan waxaad sheegaysaan, marka idin rumaynmayno. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.